Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka Bagheera. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya update-ka ee gelinka hore maanta la hadalhayo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo la gareeyo. Marka hore Bagheera aan ku bilaabanaa. Sri Murali filimkan hogaamiyey kee 3 sano kadib waa filimkiisa ugu horreeyay ee tiyaatarada caalamka loo saaro, annagana aan daawano. Bagheera ninkan rafaad badan uu ka maray intii uu duubay. Saddex jeer ayaa dhaawacyo halis badan soo gaareen, qaarkood laba jeer ayuu jabay sida shaaca laga qaaday, laakiin ugu dambeyntii filimkan waa la daawaday. Shirkadda caanka Hombale Films maalgelinayso. Sidoo kaleetana directorka laga dambeeya ee lagu magacaabo Prashanth Neel ayaa sheekada qoray, halka ninka odaga lagu magacaabo Doctor Suri uu director ka yahay, kaasoo filimkiisa ugu dambeeyay waxaa la sheegay 10 sano ka hor uu sameeyey, waana filimkii Lucky ee Rocking Star yaasha uu sameeyey. Marka 10 sano kadib oo ninka odaga kusoo laabtay kursiga directornimada, mashruucana uu alifay sida shaaca laga qaaday. Haddaba yaan war idinku daalin, filimka Bagheera actionka innaba caadi ma ahan. Sidoo kaletana cinematographyga goobaha lagu duubana waa iyo actionka waa isku dhigmaan. Mugdigii KGF Salaar wuu leeyahay, meelaha qaar iftiin uu leeyahay. Horta number one, actionka innaba caadi ma uu sameeyey Sri Murali, iyo sidoo kale qaabka super hero nimada u jilaa doorka Bagheerane waa high class waaye. Laakiin filimkan maxay kugu taal? Dhankayga ani waxaan siiyey, saaxiibayaal, saddex xidig iyo baraan siiyey. Three star movie wuu yahay, laakiin saddex xidig iyo bar waxaan u siiyey jiliinka uu sameeyey Sri Murali iyo dhibaatada actionada uu ka maraayo. Filashadaada haddii ay tahay inaad daawan doontid wax Salaar iyo KGF oo kale u dhigmo, ma ahan, completely iska ilow. Laakiin haddaa dhahda Salaar iyo KGF filimkan u bandhiga, three star iska noqonaya wixii ka hooseeya. Marka aan u qiimeyn inuu yahay Bagheera film gooni ah, Sri Murali juhdi uu ku bixiye si actionadiis aanan inaba caadi ahayn. That's it, intaas xeendaabkaas ku ekee. Laakiin haddaa dhahdi waxaa maskaxeeda furayaa meesha Prashanth Neel kaga dhex jeedaa KGF iyo Salaaran keena, maya mama, markaas filimka wuxuu iska noqonaa wax iska nyaanya uu noqonaa. Marka yaa odaga lagu xadgudbin, cunigan waxaa darajada uu leeyahay aan ku hayno. Akhyaaree, filimkan sideed chapter ka kooban yahay sheek ahaan markii daha laga rogayo. Waxyaala la bilaabaa chaptera dhammaanayo, chapter 2 waa la gudagalaa, chapter 3, chapter 4 ilaa chapter 8 laga gaarayo. Aniga dhankay waxaa igu emotion badnaa chapter 2-ga, sida wax kasta looga daah rogayo Bagheera introductionkiisa iyo chapter 2-ga oo gogol xaarka sheekada ah. Chapter 1 horta aad u liitaa, waa caadis badan, laakiin chapter 2-ga innaba caadi ma aha. Inta kalena kadib sequences isugu xigaan waa iska normal. Sidoo kalena daawadayaasha qabada sida ultimada ku dhamaanaya actionka iyo dabcan ninkan uu wax u garaacayana waa high class waay. Almuhiim, aniga waxaan dhihi karayaa nimanka filimka sameeyeen laba mid waa isku qaldeen. Filimka inuu noqdo filim iska dhexdhexaada waa la gartay, laakiin waxay rabeen filimka inuu dhexdhexaad ahaado, aragtidan wax weyn in noqoto. Taas marka ma suuragelin oo meeshay ka baxday. Waxaa filimka igala maqan emotionka waa ku yaryahay. Sidoo kale marka la fiirshay gabadha, dabcan doorkeeda door oo depth oo dabcan aad wax qoto badan nagala sii ma ahan. Ee laadarka Garudan xilli dambe soo baxaa, inkastoo doorka strong u yahay, waxay ahayd inay isla barbar socdaan Garudan iyo Bagheera. Dhinaca kale fariinta ay soo qaateen waa sida Batman oo kale ama super hero kaleeto. It's not bad, maxuma fanka Karnataka inay fariin noocan oo kale sameeyaan, laakiin waxba ay igala kala dhima filimka. Sidoo kalena second halfka dambe marka la fiirsho waxaa ku jiro deg deg badana ku jirto, waxbaa dhamaanaya, waxbaa dhag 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 dhag, isla markiiba waxaa lagu tago orod dhammaanshaha filimka lagu tagay. Marka nagaansho ma jirto, meelaha qaar, sceneska qaar ee laguma nagaanayo. Yaas way xanuun badan tahay sida gabadha oo laadarka u dilaayo, ilmaha uu badbaadinayo Bagheera. Waxbaa laakiin igala kala dhiman. Aniga tayda ka hadla aragti ahaan, filimkan saddex xidig, saddex xidig ibaransiiyo. Sri Murali horta waa filimka waa ka baxsaday labada doorba. Doorka xataa askariga anima jeclaanino subtleka laga dhigo iscelcelinayo ma ka helin, sababta waxay doorka askariga xitaa in at least uu flourish noqdo ahayd, ma laga dhigin, waa la xadiday. Sababta waxaa filimka lagu saleeyay magaca titleka ee Bagheera lagu saleeyay. Dhinaca kale caawiyaasha Prakash Raj kale doorku qaato waa iska macquul. Adi filimka waxaa igala maqan, niman yaho, haddaan warka idiin soo koobo, waxa wow factor lahay kuma jiro. Madax iga qabsada war Bagheera waxaasaan ku arkay ee kuma jirin. Jiliinka Sri Murali high class waaye, actionadiis innaba caadi ma ahan, contentiga si isugu xirantahay waa okay, degdeg badana ku jirto, xoogaa emotionka uu ku yaryahay. Sometimes waxaa soo xasuusanaya sida KGF oo kale, qof dadka u baahan uu caawiyo, laakiin hadda KGF wuxuu lahaa wax waaliyu lahaa, emotionka uu lahay, muuqaalada sceneska qaar si isugu xirnaayeen kaaga yaabinayan, waxaasaa meesha ka maqan. Almuhiim waxay tahay adiga Prashanth Neel iyo Suri film yarna way raba inay sameeyaan iska macquul ah, laakiin aragtidana ay ka dhigaan wax weyn, wax weynkaa lagu fashilay. Marka meeshaas waxaan rajeynaya, I think, in ay la fahanteen, asxaab badan daawadeen. Dhankayga saddex xidig iyo baraasi filimka Bagheera. Sri Muralina perfect waa suu filimkan kaga baxsaday. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta, laakiin yaa loo barbardhigin filimkan, saaxiibayaal. Mar kale idin leeyahay, KGF iyo Salaar iyo filimkan shaqo iskuma lahan, yaa lala barbardhigin.
Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan kara waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Varalaxmi Sarathkumar. Gabadhan gabar karti badan oo nin raga u dhigmataa. Filimada markay soo gasho Koonfur waa aragnay si ay doorkeeda u qaadata, raganimada ay leedahay caadi ma ah. Hadda Thalapathy 69 lagu soo daray, she is on board sida rasmiga shaaca laga qaaday. Vijay filimkii shaqadiisa socoto. Walay gabar waxaa lagu soo daray aan caadi ahayn. Varalaxmi maba kaftanta, waa ka warqabnaa. Door haddii filim jilayso qamarjinimo lay qaadataa. Inta badan filimada ayadaa keligeed hogaamiso. Haddii ay soo gashane dabcan filimada atoorayaasha waaweyn wadaan, waa ogeen Veera Simha Reddy oo kale doorkay ku lahayd, Crack oo kale doorkay ku lahayd. Qoftaan ma jixin jixda. Marka hadda cusbe usii yeeli kartaa Thalapathy 69 maadaama lagu soo daray. Welcome on board alle. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibyaal, markii aan fadhino sheekooyinka jiro. Waxaan arkayay shocking shocking news ay soo dhaheen shabakadaha Koonfur Hindiya. Allu Arjun ayaa waxaa la sheegay inuu direct gareynayo Pushpa 2 climax siduu Ultimada ku dhamaanayo. Sidaadaba Sukumar waa weeraraysaa le, waxaan tir waxaan ku celi maba kaa yeelayay. Saa darteed waxaa leeyahay marka climaxka shootingka hadda latest gossip ugu dambeeyay ee Sukumar ayaa waxaa la sheegay dabcan inuu hadda filimka Allu Arjun ee faraha ka saaray. 7 maalmood oo shooting dhiman. Ka warrama welihe goosgooska waalida aragnay aan daawanay iyo filimka kaabiga nagu soo 5-ta December daawashadiisa. Still hal isbuucood shooting dhiman, laba hees ayaa sii dhiman iyo laba hees oo hal heesaa dhiman, hal hees oo lagu duubay 2 maalmood iyo Ultimada kii hore la duubay oo Allu Arjun uu dhahay waxbaan ku celinaa, waxbaan saxa, oo 5 maalmood asigana qaadan doono sida hadda lasoo daawacayo. Sukumaran waxaa la editingka ii qabowdha Allu Arjun, wax allaale wixii editingka filimka dhiman dhamaystir. Allu Arjun wuxuu dhahay "I will take care climaxka oo lagu laabanayo, anaa sixi doono" dhahay, oo dabcan direct garana. Marna kaamiradu shidana action uu leeyahay, marna waa dagaalama, wuu soo laabanaya kadib kaamiradu film maxaa ka qaldamay, ku celi. Marka ninka waa soo dhigtaba sababta ee waa meeshaas sheekada maraysa. DSP Music Thamana la qaybsaday, directornimada Sukumarna Allu Arjun la qaybsaday. War meeshan waxa kasoo socda waa fahmi lahaa. Haddii wixii ay toosaanne waxaan caadina noqon doontaa, haddii wixii ay toosi waayaanne meesha waa lagu kala carari doonaa, sababta nin walba oo filimka meel ka qabsaday sida hadda muuqato. Waxaan wada sugnaa waxay tahay Ultimada Allu Arjun uu direct gareeyay sida ay noqon doonto. Filimkan qaybtiisii koowaad wuxuu soo baxay, saan ka warqabna, December 2021. Sidaa darteed 1070 maalmood ama waxaa le 152 isbuuc iyo 35 maalmood kadib ayay ugu dambeyntii noqon doontaa in filimkan la daawan doono. Laakiin ilaa hadda lamaba hayo final cutkii ugu dambeeyay, koobiga ee dhammaystiran, si loo horgeeyo guddiga filimada faafreebaan u daawadaan, shahaado ay u siiyaan. Nidaamkan wuxuu yahay, daawadayaal, 2 toddobaad ayaa la siiyaa space ku filan qolyaha filimada iskale inay filim kusoo gudbiyaan. Kadib guddiga filim faafreebaan daawadaan, wax allaale waxay ka jari karaan ay ka jaraan, kadib ay ku celiyaan qolyaha filimka iska leh, la dhaho dib usoo saxa, ay soo celiyaan, ugu dambeyntii la siiyo shahaadada ugu dambeeya ee lagu daawan lahay. Hadda just 2 weeks waaba sii dhammaanay 5-ta December. Maxaa naga xigo? 2 toddobaad hadday tahay, xataa labada toddobaad oo ay dhiman tahay oo hal toddobaad kale oo filim lasii duubayo. War Pushpaanimayo maxaa waxaa idinka waa kasoo darteenba, waxaa aan ma fahmi karin, waa ka yaabaneen. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta meeshaas ee sheekada asxaabay mareysaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Prabhas. Asigana hadda waxaan ujeedaa shabakadaha waxay daabacayaan Spirit wuxuu ku jiraa dual role ku jiraa, laba door sida shaaca laga qaaday. Sandeep Reddy Vanga inta badan ma jecla sheekooyinkiis in la ogaado, laakiin hadda waxaa lasoo hordhac waxaa loo ogaaday Prabhas, darling star ama magaca Latin ugu yeera pan Indian superstar, hadda waxaa le laba door oo kala duwan ayay filimkan ku matalaa. Door wuxuu ku matalaa askari mayal adag oo aan innaba caadi ahayn. Doorna waxaa la sheegay, daawadayaal, wuxuu noqon doonaa door dabacsan laakiin la qarinayo. Saa darteed weliba waxaa labada doorna aad ay u kala duwanaan doonaan sida hadda lasoo daabacayo. Kulley waxbaa la karkarinaa. Spiritna shaqadiisa waxay bilaaban doontaa hadduu Alla idmo, sida aan ka warqabno, Janaayo meelahaas ayuu ninkan odagaa bilaabi doonaa. Saaxiibayaal, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta in ninka waxaa leeyahay dabcan laba door oo film ku jilayo, labada door oo kala duwan waxaa aad u kala duwanaan doonaa. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo waxaa waaye ninka la dhaho Kartik Aaryan, baryahan waaweynka ayuu noqonaya. Sababta waxaa leeyahay wuxuu kusoo biiraa atooriyaasha awooda badan uu kusoo biiraa aan la iska dhicin karin. Tusaale ahaan waxaa la Ranbir Kapoor oo kale, Animal iyo Sanju iyo Jawaani Hai Diwani waa saddex filim oo turning point waayihiisii CV-giis aad u bedeleen ee careerka fankiisa. Sidoo kalena waxaa le Ranveer, ninkii ahaa Ranveer Singh, Simmba iyo Padmaavat waa laba blockbuster oo innaba aanan caadihin awood uu ku yeeshay. Tiger Shroff waxaa le xilligii uu kacsanaa Baaghi 2 cirir ku gale iyo War, kadibna waxaa le hoos u dhac ayuu gale. Vicky Kaushal Uri wuxuu haystaa oo super blockbuster ah, kadibna hadda waa ka warqabnaa filimada kale uu sameeyey sidii loogu amaanay, haddee noqon leh Sam Bahadur oo kale iyo filimada kaleeto. Almuhiim laakiin Uri oo kale ninkan miisaanku culus ku noqday. This guy waxaa leeyahay marka Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Bhool Bhulaiyaa 3 si weyn ugu tillaabsaday, sababtoo ay weliba BB 3 waa filim uu 200 crore club ku galay, darajada 200 crore ku galay. Marka waxaa leeyahay atooryaashii 10-kii sane ugu dambeysay soo baxeen. Adiga the last 14 years markii la dhaho, raggaana waxay yihiin ragga 200 crore iyo ka badan ka tilaabeen. Meeshan yaa ka maqan oo tabownaa oo film miisaanka culus ah? Varun Dhawan, Varun Fariido soo orada meesha aan ka aragno. Horta Ranbir Kapoor waa ka sarreeya nimankan, laakiin waxaa laga hadlayaa garaafka inay isku garaaf yihiin oo dhinac loo wada socdo. Ranbir Kapoor, Ranveer Singh, ninkan Kartik Aaryan, Tiger Shroff iyo ninkan Vicky Kaushal 200 crore iyo ka badan haystaan filmo ay soo xareeyeen. Hadda marka waxaan sugan doonaa Fariid Varun Dhawan. Waxaan isleeyahay Baby John iyo wuxuu soo wadaa Border 2 iyo war ninka waa soo socdaa. Mar dhow idinka arki doontiin 2020 iyo ilaa 2026 suga bis. Varun Dhawan hadda Christmaskan waxaa usoo baxaya Baby John 200 waxba lama. Haddaan keenayna Varun Dhawan iyo suga, anaa waa la xiriiraya, waxaan dhahaa meeshan waa ka maqantahay niyo soo gala. Marka I hope, waxaan rajeynaa inuu liiskan soo geli doono si uusan meesha kaga bixin. Dhinaca kale, Salman Khan Sikandar update ka jira. Maalmihii ugu dambeeyay hees ayaa dabcan duubeen oo Mumbai lagu duubay. Sidoo kale tan AR Murugadoss dabcan filimkan directorka, heeskan agaasime. Salman Khan, Rashmika Mandanna heeskan u gaar aheed. Waa hees festive song, hees dabcan waxaa leeyahay farxad ku aadan. Kolley waxaa la daawan doonaa filimkan Ciidulfidriga la daawan doonaa. Waxaan isleeyahay qaab waxaa loo dhigi doonaa qurux badan oo Ciidulfidriga. Salman Khan mid kamid a heesaha lasoo qaatay Ciidulfidriga saa aad loogu jecel, Assalaamu Calaykum oo kaleeto iyo heese badan waxaa jiro ciidaha filmadiis lagu soo bandhigo aad loo jecelyahay. Marka this one waxaa waxay noqon doontaa hees kaleeto loogu talagalay celebrationka ciidda oo Rashmika Mandanna, Salman Khan iyo kumanaan kun qofoodoo dance kasoo muuqdeen, lavish scale si weyn loo duubay. Xoogaa themeka dulucda ee leed waxaa la sheegay qaab oo Punjabi loo dhigay. Marka Punjabi ciid ciid inta iska soo galayaan Hindidan caadiya noo waalan, laakiin waa arki doonaa waxay soo bandhigaan. Bal idinkan commentiyadiina ka dhiibta, waa sheekooyinka aan soo qaadan karna. Marka saaxiibayaal, intaas idinka daba geenaya qodobadii aan soo qaadan. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.